Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, waan idin salaamayaa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Arrin la yaab leh ayaa ka taagan gudaha ee dalka Maraykanka. Haddii aynu ogeyn in dowladda Iiraan ay gantaallo iyo drones ay leedahay loo taag waayey oo gobolka dhexe oo dhan ay gubtay intii colaaddu ay socotay, islamarkaana ay qabsatay maranbiyoodkii caalamiga ahaa ee Hormuus, hadda waxaa soo baxay xogo la yaab leh oo dhanka dowladda Maraykanka. Waxaana la sheegay in nidaamka ay ku shaqeeyaan gas stationada shidaalka laga shubto oo internet ah inay markaasi hackero iyo qolooyin internetka jabsada oo Iiraaniyaan ah ay jabsadeen, kadibna nidaamkii shidaalka ee baabuurta lagu shubayey ee dhammaan dalkani Maraykanka ayaa qalqal xoog leh uu ku yimaada. Waxaana la leeyahay waa Iiraan oo markaani gudaha dalka Maraykanka qorshayaal la yaab leh markaasi ka wada. Waxaan marka rabaa muuqaalka inaan bal ku fiiriyo marka ugu horeysa reportka, inaan idinla wadaago sidee nidaamkan u shaqeeya inaynu dul istaagno, iyo weliba sidee Iiraan u qalqalgelisayna inaynu isla fiirino. Ugu dambayna waxaan fiirin doonaa maxaa sababay in Iiraan looga shakiyo arrintan. Chiniiska, Raashiyaanka, dowladaha awoodda leh tiknolojiyadda iyo hackernimadana ku caanbaxay, maxaa looga shaki waayey? Maxay dowladda Maraykanka Iiraan u haysataa? Iyo arrintaana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada, saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 16-kii May 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Haddii aan bilaabo, warbaahinta CNN ayaa daabacday report la yaab leh oo weliba si weyn u faafay markaynu ka hadlayno warbaahinta caalamka iyo kuwa kale ee gudaha dalka Maraykanka. Nuxurka reportka ay qortay CNN ayaa wuxuu yahay in nidaamka online-ka ah ee markaasi gas stationadu ay ku shaqeeyaan ama meelaha kaalimaha shidaalka ay ku shaqeeyaan, in markaasi nidaamkaas online-ka la jabsaday oo hackers ay jabsadeen Iiraaniyaan ah, kadibna nidaamyadii shidaalka baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryarka ay ku shubanayeen ee online-ka ahaa uu markaasi qalqal xoog leh uu ku yimid, sida saraakiil ciidan ay u sheegeen warbaahinta CNN. Haddaba sidee nidaamkan u shaqeeya ayaynu bal wax yar ku dul hakanaynaa, si bal aynu fahan oga qaadano xogtan iyo weliba waxa ka socda gudaha dalka Maraykanka. Markii aan fiirfiiriyey oo aan akhriyey sida nidaamkan u shaqeeyo ayaa waxaan ogaaday inay jiraan dabcan haamo waaweyn oo gas stationadu ay leeyihiin, dee halkaasna ay tahay meesha lagu kaydiyo shidaalka. Waa arrin iska obvious ah, cid walbana ay garan karto. Marka baabuur truckyo ah baa yimaada oo booyada ah, halkaasay ku shubaan. Markay buuxiyaan dabcan haddana way tagaan. Markay gas stationka haddana uu shidaal u baahdo way soo laabtaan. Marka haamahan dhulka hoostiisa ku jira waxaa ku jira waayaro ama fiilooyin ama tuubooyin ayaa ku jira, sensor bayna leeyihiin, ma arkaysaan? Marka sensorkaas ayaa wuxuu sheegayaa haantaa shidaalka kusoo haray inta uu yahay. Marka qofka shidaalka gadaya, storeka ku jira, kombyuutarka haysta, wuxuu ka warqabaa haamaha shidaalka ku jira ayuu ka warqabaa, wuu arkaya. Dabcan markii uu shidaalkaasi uu yaraadana ciddii kusoo shubaysay baa loogu yeeraya. Marka waa nidaam dheer. Wire baa ku jira sensor ah. Wirekaas sensorka ah ayaa haddana wuxuu informationka usoo gudbinayaa meter oo asagu sheegaya inta maxaa la yidhahdaa waxa ku jira, cabirkooda inta ay yihiin ama inta galaan ama inta shidaala uu yahay. Kadibna wuxuu usoo gudbinayaa bahal yar oo iyaduna communication ahaan ah, information usoo gudbisa. Taasaa haddana waxay usoo gudbinaysaa markaa softwareka ama computerka uu haysto qofka markaa gas stationka ka shaqeynaya. Marka waa nidaam saa isugu xiran. Marka nidaamkaasu waa nidaam ku shaqeeya internet wey. Marka internetkaas ayaa la dhex galay, kadibna qalqal xoog leh ayaa loo geystay. Waa sida ay sheegayso dowladda Maraykanka oo markaas warbaahinta CNN na loo sheegay wey. Marka haamihii oo shidaalku ka buuxo ayaa waxay soo gudbinayaan macluumaad qaldan. Qofkii meesha joogay ee shidaalka iibin lahaa ayaa waxaa leeyahay shidaal kuma yaal, waa empty. Waxaa laga yaaba markii haanta la furo la fiirin shidaal ka buuxo, laakiin nidaamkii oo dhan ayaa wuxuu yahay mid qalqala. Marka waxaa timaaday culays xoog leh, maadaama dee nidaamkii oo dhan uusan shaqaynaynin. Mararka qaarkood inta booyada loo yeero laleeyahay shidaal ku shuba meesha, markii la fiirinta meesha shidaal waa ka buuxa, laakiin nidaamkii wax qaldan ama information qaldan buu nidaamkii uu sheegaya. Waana halkaasi meesha marka ay ka timaaday in la yidhahdo markaa nidaamkaasi ayaa la jabsaday. Haddaba Waa maxay qalqalka ka dhashay inta hadda la og yahay markii la fiiriyo reportkan? Waxay saraakiisha Maraykanku ay u sheegeen CNN in markaasi uu qalqal xoog leh uu jiro, maadaama nidaamkaas onlineka ku shaqeeya uusan ahayn mid difaaciisu uu adag yahay. Password iyo waxaas ma lahan, waan la dhex geli karaa bay dheheen, waana sababta markaasi loo dhex galay. Waxay kaloo sheegeen in gobollo kala duwan arrintaani ay ka dhacday oo hadda ay tahay mid soo xoogaysanaysa, inkastoo aan la sheeginin inta gobol oo ay ka dhacday, laakiin haddana gobollo kale ayay ka dhacday baa la yidhi, oo gas stationadii oo dhan waxay noqonayaan kuwo la leeyahay shidaal ma yaalaan iyo shidaalkii wuu ka dhammaada xilli uu shidaalkii markaasi uu ka buuxo. Lama sheeginin khatar amni oo weyn oo arrintan la xiriirta, laakiin waxa keliya oo la sheegay ayaa waxay tahay inay nimankan hackerska ah ay awood u leeyihiin in shidaalka ay daadiyaan, waayo shidaalka sensorada ku jira oo dhan baa ayaa la qalqaliyey. Waxaa jira sensor soomina arag markaad gaariga ku shubtaan, markaad gelisaan bahasha lagu shubayo shidaalka ee gacanka ah, markii aad gelisaan, haddii gaarigu uu shidaalku uu buuxsamo oo kale, asagaa isjaraya. Maxaa u sheegaya inuu buuxsamay? Waa sensor baa ku jira birta afkeeda, qash buu isa siinaya. Marka waxay leeyihiin maadaama sensoradii oo dhan ay halaysan yihiin, shidaalku wuu daadan karaa. Waana hadda waxa laga baqay inta shidaalku uu daato inuu dab qabsado iyo waxyaalahaasi, waxyaalaha hadda ay ka baqayaan. Haddaba maxaa sababay in Iiraan looga shakiyo? Waa maxay caddaynta la hayo marka la fiiriyo reportkan ina hor yaalla? Maxay tahay sababta keenaysa in la yidhahdo waa Iiraan? Ma Russianka la yidhaahdo, ma Chineska la yidhaahdo? Waa su-aal aan runtii aan aada isku weydiiyey. Waxaa la sheegay oo weliba reportkan ku qoran in muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan la diiwaan geliyey kiisas noocaaya oo ay sameeyeen kooxa Iiraaniyaan ah, ayaguna ay yihiinba kuwa hadda aadka ugu soo caanbaxay ama aadka u sameeya inay meelaha noocaan oo kaleta ay weeraraan oo shaqooyinkii ay ka socoto, nidaamyadoodana ay nidaamyadooda protectionka ahna ay hooseeyaan oo passwordro fiican aan lahayn oo markaasi ay qalqalin karayaan. Waxay horey u qalqaliyeen baa la yidhi meelo biyaha lagu sifeeyo oo nidaam noocan oo kale uu ka jiray, sida meelaha kale ee tamarta, ayaguna hore ayay u qalqaliyeen baa la yidhi. Marka Iiraaniyaanka ama hackerada ee taageersan Iiraan ayaa arrintan caan ku ayaa la yidhi, waana dhaqankoodii, waa sida ay dowladda Maraykanku ay markaasi ay sheegayso. Waxaan waan ogaa ayaantii filekii Epstein file, waxaa jirta qolo ayagu hackers ah oo Iiraaniyaan ah oo Handala magac noocaas ayaa la yidhaahdaa haddii aanan qaldanayn, oo faylashii dhammaa ee dowladdu ay qarinaysay qaar badan oo ka mid a bannaanka usoo qufay, xataa marar badan ku hanjabay inay muuqaalo iyo sawirro ka hayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ay soo qarxin doonaan. Waxayna horey usoo qarxiyeen qaar ka mid a faylashii xasaasiga ahaa ee Epstein. Marka niman magacaas la yidhaahdo oo inkaar qaba ayaa jira, inta badanna waxay waxyaalaha ay soo qarxiyaan ay soo dhigaan dhankaasi X-ka. Waxaa sidoo kale dhacday dhacdo la yaab leh bisha haddii aynu soo dhaafnay ee Abriil, kadib markii madaxa sirdoonka weliba FBI-da ninka ugu sarreeya ama agaasimaha ugu sarreeya yarka Hindiga ee Patel ama Kash Patel la yidhaahdo, inay emailkiisa ay jabsadeen oo xataa ay soo qarxiyeen asagoo qaawan, asagoo niikinaya iyo arrimo lamid iyo asagoo cabsan xataa ay soo qarxiyeen, oo ilaa iyo dhowr asbuuc oo ka mid ah bishii Abriil ay si weyn u qabsatay arrintaasu wakaaladaha iyo warbaahinta ee dalka Maraykanka. Marka muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan waxaa la arkayay dad hackers ah oo Iiraaniyaan ah oo dowladda Iiraan taageersan, ayaga ku garaba, inay markaasi meelo kala duwan ay jabsadeen oo ay warbixino kala duwan ay markaasi ay bannaanka ay usoo qufeen. Ugu dambayn, xogtan la xiriirta in la jabsaday nidaamka shidaalka ee dalka Maraykanka, weliba gas stationada iyo truck stopska, ayaa waxaa jirta dad dhinac kale ka fiirinaya, ayaa waxaa laga fiirinayaa dhan kale ee marka la fiiriyo isla reportkan. Wuxuu reportku sheegayaa in arrintan fasiraad kale markaasi loo samayn karayo. Wuxuu reportku sheegayaa in arrintan fasiraad kale loo samayn karayo oo maxay tahay? Waxaa la leeyahay waxaa macquulgal ah inay arrintan ay tahay mid ay dowladda Maraykanku ay samaysay oo ay aragtay in shidaalku uu sii yaraanayo, maadaama shidaalkii ugu tirada badnaa oo Maraykanku ay ka helaysay marinka Hormuz uu ilaa iyo 2 bilood in ka badan uu sii xiran yahay, 3 bilood ka badan uu sii xiran yahay, inuu marka shidaalku uu sii yaraanayo, dowladda Maraykankuna ay ka baqaysa in cadaadis xoog leh arrintaasi markaasi ay la kulanto.
Oo marka arrintaanu ay tahay mid marmarsiya oo laleeyahay nidaamkaa halaysan, shidaal wuu ka buuxaa dalka, shidaal waa yaallaa, laakiin nidaamkaana naga halaysan oon samaynayna, inay tahay arrin ay doonayso in dowladdu ay ku marmarsiyato. Dhinacaasna isla reportkan arrinta wuu ka fiirinaya, laakiin lama yaqaano xaaladda rasmiga ah ee jirta iyo waxaa sababay qalqalkan. Dowladda waxay ku eedeynaysaa Iiraaniyaanka, dhanka kalena dadka arrintan falanqeynaya sida warbaahinta CNN waxay leedahay waxaa suuragala in arrintaas xataa ay dhanka kale ay noqon doonto. Lama yaqaano. Bal intaasaan kusoo koobayaa. Wixii dambe oo arrimahan kusoo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.